Daawadeel, waxaan idinkala soo hadlayaa guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah hogaamiyaha madasha samata bixinta ee maalmihii soo dhaafay Madaxweyne Xasan Maxamuud kulamada lalahaa. Kulankii maanta Arbacada waa lagu soo kala tegey kadib markii madaxweynuhu uu dalbaday dood dheer kadib in 2 maalmood la siiyo, laakiin madasha ayaa arrintaasi ka goos adeegtay iyaga oo dalbaday inay wada tashiyo aadaan. Sida muuqata, kulamada waa ay fashilmeen iyada oo aan wax natiijo ah la helin, waxaana hadda halkan aan ku suganahay ka socda kulan gaara oo leeyihiin madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo lagu wado inay dhowaan soo saaraan warmurtiyeed ku saabsan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka iyo kulamadii ay madaxweynaha la lahaayeen. Waxaa laga yaabaa markii uu kulanku soo dhammaado inay warbaahinta la hadlaan, islamarkaana ay bayaamiyaan wixii ay madaxweynaha isku maandhaafeen iyo xaaladda dalku halkay u jihaysan karto wakhtigan, iyada oo dadka Soomaaliya ay aada uga dhur sugayeen in ay dhinacyadu heshiis ka gaari doonaan arrimaha la isku hayo oo ay ugu waawen yihiin dastuurka, gaar ahaan cutubka afraad oo dood adag ay ka taagneed, iyo arrimaha doorashooyinka iyo si guud halka uu dalku u jihaysan karo. Waxaan idinla socodsiin doonaa wararka ku gadaaman, waxa aana halkan ku sugnaan doonaa inta ay kala caddaan doonto xaaladdu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.